Runtii waxaan rabaa inaan la wadaago shirkadda Golis waa shirkadiinnii, mar kastana waxay u taagan tahay horumarka bulshada iyo macaamiisheedaba, inay runtii ay ku soo saadho adeeg kasta oo baahidooda ka turjumaya si wanaagsan oo caqliyeysan oo bulshaduna ay uga faa'iidaysan kardho. Runtii waxa weeye Golis mar walba way ka qayb qaadataa ardayda iyo waxbarashada iyo dhammaan wax kasta oo ka socda deegaamada ay ka shaqayso oo dhan. Guud ahaan aad iyo aad bay uga qayb qaadataa. Runtii waxa weeye sida haddaan idiin soo qaato adeega la yidhaahdo Ardaykaab, waa adeeg muhiim ah aana u malaynayo ardadu inay runtii ka faa'iidaan waxyaabo badan, iyaga oo ka hela manaahiijta waxbarasho halkaana kala socda. Waxaan kaloo jira adeegyo badan oo ay shirkaddu soo saadho, macaamiisheedana ay uga faa'iidayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegga la yidhaahdo Hoodo, oo u sahla ardayga iyo waalidiintuba inay kala socdaan imtixaanka, taasina ay tahay guul weyn oo idiin keentay shirkaddiinna Golis, oo runtii mar walba ka turjumaysa baahida macaamiisheeda iyo bulshadeeda guud ahaanba. Runtii waxaan idinka rajaynaynaa runtii inaad ku xiraataan mar walba adeegyada wanaagsan oo ay shirkaddu leedahay, kana turjumaya baahidiinna. Taas waanu rajaynaynaa. Annagu shirkad ahaan waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo bulshada ka turjumaya oo adeegyo wanaagsan ah inay shirkaddu mar walba iyadoo fiirinaysa baahida ardayda iyo dhammaan bulshada guud ahaan oo meel kasta ku nool, baahidooda iyadoo ka turjumaysa iyo waxa markaa ka guuxaya maankooda ama ay u baahan yihiin bay ku salaysaa adeeg walba. Runtii haddeer waxaa jira adeeg isagana la soo kordhiyey oo la yidhaahdo Mahiigaan. Mahiigaan runtii waxa weeye adeeg fiican oo internetka ah, qiimo jabanna ay shirkaddu ku samaysay runtii aada iyo aad, iyada oo fiirinaysa baahida macaamiisheeda si ay uga faa'iidaystaan waxyaabo badan oo runtii waxtar u ah bulshada. Intaas kadib adeegaas waxaan rabaa inaan runtii aan uga hadlo si wanaagsan si ay ugu xirmaan bulshada guud ahaan iyo ardayduba. Waa adeeg aad iyo aad inii anfacaya, qiimo jabanna ku salaysan oo aad iyo aad loogu turay macaamiisha. Adeega la yidhaahdo Mahiigaan runtii haddaan idiin soo qaado oo internetka ah, 25 senti waxaa laga dhigay 500 oo MB inaad maalintii si fiican aad wax ugu daawan kardho, wax ugula socon karto, 500 oo MB oo maalinla ah. Waxaynu ku xiga 0.5 oo isaguna ah 5 GB oo wuxuu yahay maalinle. 5 GB maalin dhan waxaan u malaynayaa inay aada iyo aada inii anfacayso, waxtarna ay idiin tahay runtii. Waxaa ku xiga $1 oo maalinla ah oo wuxuu yahay unlimited, unlimited weeye baa isaguna inoo ku xiga. Waxaa inoo ku sii xiga $2 oo waxay tahay $2 oo waxay tahay 10 GB. 10 GB ayaad wax badan ku daawan kartaa oo isaguna wuxuu yahay asbuuc leh. Waxaa inoo ku xiga $3 oo iyaduna waxay tahay 50 GB oo aad si fiican asbuuca wax ugu daawan karto. Waxaa inoo ku xiga isaguna oo kaleeto oo aad aada uga faa'iidaysan kartaan $5 oo unlimited ah. Asbuucaas oo dhan si fiican baad wax ugu daawan kartaa, si fiican buuna waxtar idinku yahay. Shirkadduna waxay ka fikirtay inay macaamiisheeda runtii ay qancaan, si fiicanna internetka ay wax walba iyo waxay u baahan yihiin oo wanaagga ah ay runtii ay ka faa'iidaystaan. Waxaynu ku xiga isaguna 10 GB oo wuxuu yahay $10 aan idhaahdee, oo wuxuu yahay 50 GB oo isaguna wuxuu yahay monthly ah.
Waxaynu ku sii xiga $20 oo wuxuu yahay unlimited, oo bishaas oo dhan aad wax ku daawan karto. Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa bulshada guud ahaan Isku Shuban ee halkan isugu timi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.